Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa marka ay arrini timaado wadatashigu qiimaha uu ku leeyahay islaamka gudihiisa. Islaamku waa nidaam dhammaystiran oo qofka bini aadamka ah allihii abuuray ee qaabeeyey ee qaabka uu u fikiraya yaqaana, duruufta ku xeeran yaqaana, ayaa soo raaciyey kitaabka Qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fasiraya. Isla markaasi in badan dunida gudaheeda laga xaqiijiyey islaamku siduu u sugay dowladnimo dhammaystiran oo cadaalad ku sugan oo samada iyo dhulka isku xidhay. Ayaa waxa ay tahay, maadaamaynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay meel ku abuuray, isla markaa jecel arrimahooda inay ku eegaan wanaag iyo wadatashi, ayay tahay marka arrimuhu ay adkaadaan in aynu u ila bixinno islaamku wuxuu kaga bixi jiray. Midna in badan baynu ka hadalnay, iminkana waa ku celinaya. Bini aadamku hadduu waxyiga ka tago, hadduu wanaagga ka tago, hadduu wadatashiga ka tago, haddii xagga loo guuraya ee samada ku xidhan ee ilaa aakhiro taxan uu ka tago, waxay la mid tahay, in badan waynu sheegnay, 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday, oo markii la weydiiyey kii dhegta haystay uu yidhi maroodigu waa masaf. Kii dhakada haystay markii la weydiiyey la yidhi war maroodiga ka waran, wuxuu yidhi maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan buu yidhi, dhabarkiibuu haysta. Cafwan, kii haystay lugtana uu yidhi maroodigu waa jirid yidhi. Idan culamaau lijtihaad, culimmadii muslimiinta ahayd ee cilmiga iyo aqoonta iyo alla kacabsiga iyo garashada Ilaahay u dhaliyey, ayaa waxa ay ku mataleen haddii wanaagga laga tago nin walba inuu dooni doono in intiisa loo jaro, oo taamcinaheedu ay tahay wax maanta dalal badan oo muslimiinta ka mid ah hoogga iyo halaagga iyo inkaaraha iyo dumarka iyo caruurta iyo ilkuqaada, yacni ilkaha ay ku sitaan malaayiin caruurtii muslimiinta ka mid ah. Idan waxaan leeyahay talo kooban wadatashigu asaasiyaadka islaamka, waana ta lagaga bixi karo arrinku noocuu doono ha ahaado oo soo helay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkii wanaagsanaa ay la kulmeen, in wadatashi cilmiyeysan sida culimmadu ay tilmaameen ku salaysan ila bixin aqooneed. Wadatashiga aynu ka hadlaynaa, culimmadu waxay yidhaahdeen istibaadu almar'i min gayrihi fima yacridu lahu min mushkilaati alumuuri, wayakunu dalika fi alumuuri aljus'iya alatii yataradadu almar'u fiiha bayna ficliha wa tarkiha. Waa qofka oo ka soo dhambala aragtida uu doonayo inuu haleelo cid kale oo uu isleeyahay way kaaga aqoon badan tahay, way kaaga aragti dheer tahay, way kaaga khibrad dheer tahay, dabeete taasi ay keento in la helo sawaabkii la doonayey bay culimmada qaar ku fasireen. Weliba sidaynu in badan tilmaannay, shuruud baa loo sameeyey qofka markaad la tashanayso, maaha cid walba inaad wax ka weydiiso. Culimmadu waxay yidhaahdeen caqlun kaamil maca tajribatin saalif. Iminka arrintan aynu isku haynee beyska Berbera, waxaa jira intaas oo sarkaal oo khibraddoodu ay 50 sannadood, 40 sannadood ay tahay, oo qaarkood Afar, shan, lix jaamacadood ay ka soo baxeen oo maanta Hargeysa bartankeeda taagan, oo dhammaantood ay u raacdo inay yihiin biographies, nimanka, ma garatay, hawada iyo dhulka qaabka loo maro iyo qaabka basesku ay u degaan iyo waxay leeyihiin dhibaato iyo waxay faa'iido leeyihiin u ila bixin lahaa. Idan qofka lala tashanaya waa inuu caqligiisu dhammaystiran yahay, maca daalik qof soo jeeda uu yahay oo aan seexan, isla markaasi tajribe u leh waxaan laga hadlayo. Laba, waa inuu noqdo qof diin leh. Diintu waa maxay? Waa wax waloo wanaagsan. Islaamku wax waloo wanaagsan diin buu ka dhigo, waa sharciyeeyey. Diin la-aantu waa maxay? Waa wax waloo xun. Islaamku wuxu uhi wax waloo xun war ka fogaada. Idan an yakuuna daa diinin, waa inuu yahay qof diin iyo dhaqan iyo wanaag leh. Faqad warada fi lamri can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, sida xadiiskaasi Ibnu Cabaas uu wariyey: man araada amran fashaawara fiihi imra'an musliman wafaqahu allahu liarshada umuurih. Qofka qof muslima oo waxaa garanaya oo aqoon u leh oo toosni leh oo garasho leh oo wanaag leh la tashada, Ilaahayna waa waafajiyaa, ayaa uu leeyahay Ibnu Cabbaas raximahullah. Shuruudda waxaa ka mida marka aada doonayso inaad arrintaas sideeda u hesho an yakuuna naasixan, waa inuu yahay qof dalka iyo dadka iyo mustaqbalkooda naasix u ah, wanaagooda, barwaaqadooda jecel, ee aan ku qiyaasayn wakhtigaasi aragti gaara ama dan gaara ama wax temporary oo kooban aanu ahayn. An yakuuna naasixan waduudan, oo kalgacayl uu ka muuqdo arrintaa markaad kala tashanayso, oo qof aad jeceshahay, wanaag iyo cilmi aad ku og tahay, oo aad is leedahay maanta arrintaasi hebel unbaa kaala talin kara. An yakuuna saliima alfikri min hamin qaadicin wagamin shaaqinin. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka aad, ma garatay, la tashanaysa waa inaanu ahayn qof dhibi haysato oo markaasi dhibi ay ku xeeran tahay. Haddii nin xalay xaaskiisii iyo labadii caruur ee mataanaha ahaa ay isku go-een oo aafo rabbaaniye ay ku dhacday, aad intaad aroortii ku kalahdo halkaad hawshiisa wax ka qaban lahayd aad tidhaahdo tanaan weydiinaya, dee ma aha sidii toosnayd taas. Waa inuu qofkaasi wakhtigaasi ku nool yahay xaalad aanay dhibi haysan qofkaasi marka aada la tashanayso. Culimmadu waxay yidhaahdeen qodobka shanaad ee ugu dambeeya: anlaa yakuuna lahu fi lamri almustashaari fiihi garadun yutaabicuhu walaa hawan yusaaciduhu, faina alaqraada jaadibatun waalhawaa daadun ayamaani. Qofkaasi waa inaanay maslaxadii ugu jirin waxaad kala tashanayso. Hadduu commission agent yahay oo mashruucaasi marka aad kala tashanayso isagaba maslaxadii ay ugu jirto, dee adeer horu kugu riixay. Markaad qofka kala tashanayso waa inaanu maslaxad khaasa aanu qofkaasi ka lahayn, ee uu yahay qof muslima oo shuruudaha hore aynu soo sheegnay oo dhan leh, oo marka aad kala tashanayso ula siman ummadda wanaagiisa iyo xumaantiisa labadabana runtii kala saaraya. Ilaahay waa ka warramay: waaladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asala waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Qofku marka uu toosan yahay ee uu Alla ka yaabayo ee mustaqbalkiisa uu ka yaabayo, kaasi waxa uu noqonayaa ka is-ilaalinaya, ummaddana ilaalinaya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Kuwaasi kuwa Alla aqbalay ee taladoodu ay wada tashiga tahay ee wixii aanu ku arsaaqnayna iyagu yeela, ku bixiya, kuwaasi waa kuwa liibaanay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaa xusid mudan sida in badan Alimaam Axmed iyo Bukhaari magarat fi Fatxi Ilbaari ku sugan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dumarka uu guursaday ayaa Ilaahay la hadlay. Waxaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dariiq dheer baad maraysaa, dariiq gaajole baad maraysaa, dagaalaad gelaysaa adag, dumarkaaga u yeedh baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad leedahay dagaalkaasaan ku jira ilaa intaan Ilaahay kala kulmayo, kadxigaasi ayay dacwaddu ku sugnaanaysa. Marka la tasho inta aanad hawsha gelin baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la yidhi war dumarkaaga la tasho, hawshaad qabanaysaa waa hawl adag baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal ummad dhan maxaad u malaynaysaa? Baaraka allahu fiikum. Xadiiska uu Dabaraani wariyey, Alhaysami wuu soo saaray fii Majmaci Sawaa'id, ee alimaam Adabaraani fi Lkabiir waalawsat iyo Abu Yacla ay tilmaameen sanadkiisa dadka ku jira inay yihiin dad lagu wada kalsoon yahay. Saxaabiga loo yaqaano Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa jimce ayuu ka hadlay mimbarka masaajidka. Muslimiintii buu aada u waaniyey. Markii dambe uu yidhi, waar xoolaha annagaa Ilaahay noo dhiibee ogaada buu yidhi. Ilaahay baa noo dhiibay, sidaanu doonaanu ka yeelinaa buu yidhi. Muslimiintiina sidaasay wada fadhiyaan oo rag badan oo saxaabadii waaweyneyd ay ka mid yihiin. Nin muslimaa istaagay, sidaa doonta adeer kama yeeli kartid buu yidhi. Xoolaha adaa ka mas-uula, waa sidaad sheegtay, laakiin sidii Ilaahay ku yidhi ayaad u qaybinaysa. Xoolaha annagaa Ilaahay noo dhiibay, sidaanu doonaan u qaybinayna. Haddaba ninkii muslimkaa oo mar labaad istaagay masaajidka bartankiisa, waad iska hadashay yaa Mucaawiya, xoolaha Ilaahay baa kuu dhiibay oo runtaa adigaa ka mas-uula, laakiin sidaad doonaysa adeer uma qaybinaysa. Haddana khudbadii buu waday, mar saddexaad buu haddana Mucaawiye hadalkii ku celiyey. Ninkii muslimkaa mar saddexaad buu istaagay, wuxuu yidhi, kama yeeli kartid xoolaha muslimiinta Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay sida aad doonaysa ya Mucaawiya. Masaajidkii baa lagu kala tegey. Mucaawiya wuxuu leeyahay xaras badan oo ku sugayay masaajidka agtiisa. Marka muslimiintii meesha joogtay, ninkaa muslimkii markii uu hadlay, dad badan oo muslimiintii ka midii way yacni tacaadafuu calayhi, waxay is yidhaahdeen talow Mucaawiya dhibta uu gaadhsiin doono maxay noqon doontaa ee saddexda goor ku celiyey masaajidka bartankiisii ma aanu aqbalayno. Wa ficlan waxaa la dhaha sidii baa lagu kala tegey. Mucaawiya xaraskiisii mid ka miduu u diray, wuxu waa ninkii masaajidka ka hadlay iigu yeedh. Markaa ninkii muslimkaa baa loo yeedhay, meeshiisii buu ugu tegey. Muslimiintii in badanoo ka midoo arrinta danaynaysayna waa ay dhaqdhaqaaqii bay ka agdhowaayeen, bal waxa meeshaa ka dhaca inay ka jawaabaan hadday xumaato, haddii kalena ay eegaan bal waxa uu yeelo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Mucaawiya marka xadiiskan uu ku akhriyey, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu yakunu umaraa'a yaquuluuna walaa yuraddu calayhim yatahaafatuuna fi nnaari yatabicu bacduhum bacda. Ninkii muslimka ahaa ayaa uu mucaanaqeeyey, markaasuu yidhi waxaan xusuustay xadiiskii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo bixi doona niman muslimiinta u taliya walaa yuraddu calayhim, oo aan la odhan warkadaa adeer waa lagu jabayaa. Kuwaasi aan odhanayn warkadaa iyo kaaye wuxuu doono iska odhanaya, yatahaafatuuna waxa ay ku daadanayaan fi nnaari, naartay ku wada daadanayaan, yatabicu bacduhu bacda, isagoo badhba badhka kale ay raacayaan. Markaa Mucaawiya isagoo ooyey buu yidhi xadiiskaasi ayaan xusuustay, haddaanad odhan lahayn saddexdii goor aanad odhan lahayn ma yeelayno, aniguna waan sigtay buu ihi, intii masaajidka joogtayna way sigteen, adigaana badbaadiyey buu ihi. Markaasuu weliba lacag soo siiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Laakiin kuwaasi maxay ahaayeen? Kaanuu basharan, umaradii wanaagsanayd ee muslimiinta hogaaminaysay ee bashar bay ahaayeen. Haddii ay khaldamaan laakiin marka la ydhaa warkadaa qaadanayey ee runtii ka ilmeynayey ee islahaa waa sigateen ayaa ay ka mid ahay. Sidaa uu tilmaamaya xadiiskan aynu maanta ka hadlaynay Bukhaari uu wariyey, Ilaahay nebi ma soo saaro ama Khaliif ma magacaabo, xagga samada laga magacaabo, ilaa kaanat lahu bidaanataan, hadday dhacdo laba saaxiib hoosaad baa Ilaahay u sameeya. Bidaanatan ta'muruhu bilmacruufi wa taxuduhu calayh. Koox ka midii nebigaasi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay doortay ama amiirkaa Ilaahay doortay, ta'muruhu bilmacruuf, wanaaggunbay faraan, wa taxuduhu calayhi, markaasay ku booriyaan, war sidaasaa wanaagsan, war sidaasay ummaddu wax ku noqonaysa, intaasubay la agtaagan yihiin. Wabidaanatan, saaxiib hoosaad kale oo dadka ku xeeranayna, ta'muruhu bishar, dhinaca qaldan ayuunbay kala hadlaan iyo wixii ummadda dhib u keenaya, wa taxuduhu calayhi, waanay ku dhiirinayaan. Falmacsuumu man casamahu allahu tacaala. Idan waxyaalaha ummadda haysta maxaa ka mid? Ninkii wadaadka ahaa ee aqoonta lahaa ee wanaagsanaa waa diiday inuu taladii ka mid noqdo. Kuwii aqoonta lahaa ee isku filnaa ee dalkan hinjin lahaa iyaguna waa ka fogaadeen. Idan marka maxaad sugaysaa in taladaadu ay noqoto markii intii kriimka ahayd ama wanaagsanayd ama wanaagga lagu tuhmayay ay runtii taladii ka fogaato? Xataa islaamku nidaamka uu soo qadimay waxaa ka mid ahaa Cumar binu Khadaab markuu muslimiinta u talinayey, ahlu shuuraha lixda ah mid keliya shaqo umuu dhiib. Laa uriidu an udanisakum bidunya, ma doonaya buu yidhi si aa u noqotaan nusdambeedkii rasmiga ahaa ee muslimiinta taladooda hayay, adduunyada inaan idinku mashquuliyo ma doonaya buu yidhi. Kamanay bixi jirin Madiina, waayo dhammaantood mujtahidiin ba. Haddii su-aal la weydiiyo xadiis ama aayad buu ku fadhiisinayaa. Idan wuxuu yihi Madiine kama bixi kartaan ahlu shuuraha. Arrini markay timaado lixdoodu iskugu yeedhi jiray, wuxuu odhan jiray si tala midaysan muslimiinta aynu u gaadhsiino ka taliya buu odhan jiray. Cali bin Abi Daalib baa in badan codsaday inuu Daa'if tago, ma degaysid buu yidhi, annagaa waxaad u baahan tahay ku siinayna, waxaan doonayaa inaad halkaa u fadhido muslimiinta oo marka ay tala timaado aa halkeeda ku tiirisaan si ay taladoodu u midaysnaato, ayaa uu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Idan xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa in amiir kasta oo muslima oo Ilaahay tala siiyo labadaasi ay ku xeeran yihiin. Alimaam Annisaa'i iyo Bayhaqi fi Sunani alkubraa sida ay ku tilmaameen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man waliya minkum camala faaraada allahu bihi khayra jacala lahu wasiira saalixa in nasiya dakarahu wain dakara acaana. Haddii mid idinka idinka mida Ilaahay tala u dhiibo, xataa talada ugu yar ha noqote, jacala lahu wasiiran. Kalimatu lwasiir jaa'at min alwisri, wa fii bacdi alculamaa qaaluu huwa athiqlu, wa fii bacdi alculamaa min naxiyati alluqati huwa almucaawin, waa kii kaalinayey, waa kii culayska siday weeye. Idan wuxuu u yeelaa ninkaa maamulaha ah, ama magaalo yar ha xukumo ama dalka oo dhan ha xukume jacala lahu wasiiran saalixa, yacni wasiir wanaagsan ama kaaliye wanaagsan. In nasiya dakarahu, haddii uu marka uu talada goynayo yaro barbar maro, warkadaa buu odhanayaayo waa xusuusinaya. Wain dakara acaanahu, haddii uu haleelo oo uu si wanaagsan u haleelana wuxuu odhanayaa waad haysaaye ku adkayso ayaa uu odhanaya. Subxaana Allah. Idan ashuura raaxatun lak wa tacibun ligayrik. Shuuradu iyo wadatashigu, culimmadu waxay yidhaahdeen, adigana waad raaxaysanaysaa, ninkaa aqoon badan, kaaga ila bixin badan, kaa tajribo badan markaad wax weydiiso ee uu wixii wanaagsanaa kuu tilmaamo, adiguna waad raaxaysanaysaa, qofkaasina maskaxdiisii uu tuujiyey ayaa uu ku siinayaa, ayay yidhaahdeen axad alculamaa, culimmadii wanaagsanayd mid ka mid. Waar dalku wuu inaga wada dhexeeya.
Cabinetka, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, markaad isu wada geyso dhammaanta, 0000.1%, 4.5 million Somaliland oo gudeeyo dibad jooga, marka ratio-da lasoo saaro waxba la-aan bay ka noqonaya. Idan rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Anaa mandate-ka haysta, weli rasuulka lagama hayo arrin wada tashi. Dagaalkii Beder rasuulku go-aan buu qaatay. Wuxuu yidhi halkaasaynu degaynaa. Markii la degay ee weliba si wanaagsan loo degay ayaa saxaabi ansaariya halkaa ka soo kacay. Awaxyun am ra'yun yaa rasuul Allah? Nebi Allow, imika taladan Ilaahay baa haye taladeenna ee miyaa lagu faray inaynu halkaa degno mise aday kula noqotay? Anay la noqotay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, taladaasi waynu ku jabayna, ceelkaasi Beder aynu baabiino, biyahooda inaguna biyahaynu ku noolaanayna aynu halkaa ku shubno, halkaasina waynu ku jabaynaayo dhulkan annagaa garanayne ka soo rar saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi taadaasi ayaa saxa. Ciidankii baa dib loo soo raray, yacni ceelkii Beder baa la baabiyey, dib baa ma garatay biyihii yacni waxa weeye looga shaqeeyey. Idan aniga mandate-kii haysta, meel ay kitaabka kaga taallo iyo caqliga wanaagsan ma jirto. Islaamku alaqlabiyatu hiya alxaq. Ma aha inaad fursadda aada haysato uga faa'iidaysato ummaddu inay jabto. Islaamku wuxuu u yaqaanaa majority-ga xaqu u yaqaana walow kaana waaxid. Alaqlabiyatu hiya alxaq. Islaamku majority-ga wuxuu u yaqaanaa halka uu xaqu yahay, xataa qof keliya mana ha haya. Haddaynu isku wada raacno wax oo kaynoogu yari oo halkaa isa soo taago oo uu yidhaahdo warniyo arrinkaasi athar ama aayad qur'aanan ka hayaa oo sidaa tilmaamaysa, waa inaynu kaa raacno, leanna waxa weeye markaynu aragno in kaasi xaqaasi uu xaqi jiro. Idan taladayda koobani waxay tahay, war arrintaasi aynu isku hayno waa arrin khusaysa dhowr boqol oo sannadood, yaan lagu degdegin. Macnaheedu ma aha arrin temporary maaha. Islaamku wuxuu keenay go'aanada qaarkood aad awood u leedahay meelaha qaarkood xataa hadday wax kaa qaldamaan inaad ka ashkatooto. Go'aanaa jira maanta aada qaadan karayso, waxaa jira go'aan ku habboon marka dalka la ictiraafo. Walidaalika waxa weye hada maa yusamaa sunnatu tadaruj. Waxaanu leenahay war caqli ha lagu daro arrimaha qaarkood. Xukuumaddu waa xukuumaddeenii, dhammaantood waa inamadeennii, samada kamay iman. Waa idiin sheegayaa, kuwaa talinayana idinka uunbay idinka mid yihiin. Arrintan daraasado badan baa laga sameeyey oo runtii dad badan oo aqoon leh ay ka sameeyeen. Anigu waxaan ka mid ahay dadka leh base-kaasi dhib buu ku keenayaa ummadda mustaqbalkooda iyo maanta inta aynu sidan nahay. Walidaalika waxa weeye dadka le war ha laga daayo ayaan ka mid ahay, laakiin qaabka aanu leenahay ha laga daayo waxa weeye waa u ciqli celinaynaa xukuumadda. Ummadda waxaanu leenahay inta wax fahmaysa, inta wax kala saaraysa, inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida leh, saldhigga Berbera waa dagaal aan wadan lahayn. Waxaanu leenahay war waynu ku jabaynaaye ha laga daayo. Dad yar baynu nahay, sourceskeenna waa inaga badan yahay, abaara ha jiraan, dhib badana ha jirto, laakiin dalkani waa qani weyn marka lainoo eego tiradeenna iyo sourceska dalka. Wuxuu u baahan yahay hoggaan toosan oo Ilaahay garanay. War inta taa la helayo dalka yaan la duminin, yaan loo soo rarin dagaal aan inoo oolin. War arrintaasi base-ku waa arrin aynaan hadhow ka hadli karayn, waa arrin yacni ka baxsan awooddeenna Somaliland marka la eego aqoonteenna, kartideenna, dhaqaalaheeda. Waxaa dhici doonta sida la yaqaano ee bases hore oo dhacday la ogyahay oo waddama ay degeen, Vietnam oo kale. Bal maanta eeg Maraykanka, waxaad eegtaa waddanka Vietnam la yidhaahdo, imisuu ku dhalay Maraykanku Vietnamiyiin? Boqolaal kun buu kaga tegay.
Marka laga tago xorriyadda aada leedahay, ta kale dee maxaynu siisanayna maanta haddii aynu leenahay baasboorkii yaraa ee Somaliland waynaga dee ooda ku jirne, calal aqal bal inta ugu yar Dubay baa maanta ogolaaday ama Imaaraadkiibaa ogolaaday. Ilaa imika waxaynu siisano oo qoran oo runtii ummadda loo soo bandhigay ma garan mayno. Midna waxaan maanta kala hadlayaa halkan golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, la aqbali maayo lacag kasta oo la bixiyo. Ummaddu hadday ku qanacdo oo si ma garatay cad heshiiska loo keeno, aqoon iyo dadkii khibradda lahaa ay iskugu yimaadaan oo ay ummaddu ku qanacdo mooyaane, xataa hadduu baarlamaanku baaskareeyo uu lacag ku baaskareeyo, cid aqbalaysaa ma jirto. Waan idiin sheegay, Ilaahay siduu khayrku ku jiraa ina waafajiyo. Waxaan doonayaa halkan inaan uga duceeyo hablaha Bureeqa dalladaasi ku bahoobay ee London degan. $3,500 bay usoo direen in biyo ceel loogu qodo meeshii la isla garto. Inanta la yidhaahdo Xaliime Axmed 450 ayay Germany ka soo dirtay, iyadoo le dadka muslimiinta ee baahan ee abaaraha la gaadhsiiyo. $200 ee dad masaajidka jooga oo aabahood u niyooday xabaalaha Baqiic in lagu daro ayaa iyaguna bixiyey. Dadka khayrka badan leh ee Ilaahay dartii wax u bixiyey ama dadkooda usoo gurmanaya, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr leh Ilaahay ha siiyo, muraadkooda oo khayr leh Ilaahay ha siiyo, caruurta Ilaahay ha u barakeeyo, tijaaradooda Ilaahay ha u barakeeyo, cilmigooda Ilaahay ha u barakeeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.